Balan yaxda waxaa kaaga qaaday in YouTube-ka iyo TikTok laga kala guuro. Niyow, Lil Baliil maxaa adi Lil Baliil biyo cabitaan uu wareejin jiray oo delivery guriga igu keeni jiray. Saaxiibaan nahay, salaasa igu dirin niyow, ma garatay? Min alif ilaa ayaa soo baxda waa suga adi ma degdegaani.
Okay, 4 days ka bacdii soo baxay.
4 days maxaa la dhahday niyow? Caawa hadduu caawa soo saara, beri salaadiyaa soo saaraa. 4 days way badantuu u fikiraa asaga, fiir. Niyow, waxaan soo saaray.
Heesta way ku jirtaa YouTube way ku jirtaa.
YouTube way ku jirtaa, wax ku jira malowni boojeejan.
Wallaahi bilaa way ku jirtaa, walaa lama soo fasixin, laakiin meesha waxay saaran tahay 4 days aa ku qoran.
Jawaab maa waxaas abo premium ku jirtaa niyo karbaasho indhaha yeerasay dib u aqri.
Sug.
Karbaashu yaa la iswereeri, waxa weeye abwaanada yaa la iska wareerine.
Horti war Liil Baliil yuu la tartami karaa horta? Liil Baliil waa ciyaal.
Midda hadda waxaa waaye
Kiiga Araash buu la tartamaya, Kiiga Araash.
Hade kuwaas la tartamo, laakiin Ilka Casaniya waa dilaad.
Karbaash.
Okay, waxaan ku weydiinaa gabadha.
Jambalaatore Warsangeliyo gabadhii nimanku doorta horniyow soo wada bax saaxib. Fiiri kiina dahab waay miya? Kuwan kaleetana baal kaleeto waay miya? Ogaadeenii Warsangeliya isku tuure horniyow. CK Batuulo k hadda aan kulahay CK, ilaahayow Rabbiyow raxmaano, Xasakaafi ugu dhintan ama qashmooye intaan noolahay saana u saarnaana, ma garatay? La imaba tusi karo wisbi kii oo dabada kasoo shidaya ahaa. Hadda dagaal cusub la asaga iyo Liil Baliil baa soo wada baxaan. War kuwa kaleeto buuqayaana saaxib, waxaan leeyahay leen soo gala xabad xabad.
Okay, Karbaashow, hal su'aal ku weydaa. Tii Ilka Cas waa ku dhigtay. Hal su'aal ku weydaa marka. Asta Boy yaa waa aroosa abtiyaan u wacaa waana lay dhala, taas waxaa ugu jawaabi lahayd.
Tee?
Asta Boy, raabka Asta Boy.
Okay, Asta Boy waa dhegeysta, fiiri.
Asa Boy waa dhegeysatay. Waxaa la yidhi ninna meel u cad, ninna meel ka madow. War kulligiin buniyo wax ma idiin sheegaa ina adeer meel baa idin caday dee, waxba la isku qarin dee, ilma adeer waan istaqaanee hala wada soo wada baxadee.
Asta Boy aan baxnaa. Sug, Asta Boy.
Asta Boy qaraabatiin miya? Maxa ka hadlaysa?
Asta.
Anaa waxaa ii sheegay Garbaasho.
Markaan adeerow haddaad qabiil ugu daraan rabtay, aniga waa DB.
Arag, fiiri.
Haddaad qabiil ugu daraan rabtid Dhiiqay ku jiraan dhiiqo.
Xasan Kaafi. Xasan Kaafi Leja waa ku salaamay.
Waa kaa qaday.
Okay, sug marka Asta.
Heesta anaa caadi igu fasirayo soo fadhiisanayo intii hadda waxaa daawanaysaa 500 kali ayadoo video caadi ay iisoo gelinaya anoo min alif ilaa ayaa fasiraya.
Sax.
Hadda waxaa leedahay heesta waxaa waaye.
Idinkoo waxba aana hubsanin hor cararaysaan. Gabadha Majeerteen ahayd Warsangariyaa qabaa Karbaash xalaal Majeerteen haddii abtiyaasha ahaayeen jambalka tuur anaa waxaa noo sheegay.
No, jambal buu bartay maalmahan Karbaash xalaala.
Waa sii dhamaystireynaa.
Adi Ilka Casa qiil u raadinaysaa Karbaash xalaale kowdhe walaal macaane. Ilka Case dad dhan buu maaragtay u yahay super star.
Waa kaase, bal waa kaase, cad hala fahansiiyo. War waxa kalu waa salbe, nina walaashii ma caayane. War Hawiye wax fahmo, caqli yeesha. Daclaa dhalay, goorma wax fahmaysaan horta? Hadda waa abwaan buu ku leeyahay, waa Cumar Faaruuq wey, wuxuu ku leeyahay abwaan baan ahay. Sarbeebna ma fahmi karo, looma fasiri karo. War annaga iin fasirayne waxa weeye ilma adeerayaal, idinku ongol ha iska dhalina, idinku ongol ha iska dhaline. Meel kastana waxa ku haysaa waxa weeye Stadio Coinis waxaa lagu galaa 22, 22 oo Hawiye ah. Waxay u dhigmataa markaa waa hal nin oo Daarood oo
Okay, midaan kuu sheegaa maadaama Okay, culuw, midaan kuu sheegaa Marka ka baxay marka maadaamay gabadha ayna ahayn Daarood ee abtiyaal u yihiin Majeerteen, Majeerteenkii caawa qiri qiri Ilka Casi kala taagan yihiin, sababtoo ah waxay dhaheen gabadhan abti u nahnay oo dhiiggeynaa in loo gafo sabab waxaa u ah Ilka Casi, maadaamay gabadha Carab Saalax tahay, ay Yemani tahay, muwala tahay, ma isdhihi karnaa tubaraac meeshaasoo kasoo gala gabadha maadaamay gabadha Daarood ahayn?
xishooda dhiyo si kasta idinkaas baadilaya xishooda. Runiyo Soomaaligiina ma fahmee, bal waxaa samaysaan intaa isku dardarsataan qof caadi iska soo saar haddana waxaa tiri walaal waxba
Horta fiiri, adama xanuunsan tahay mase dhagaha jigle ka tahay mase cudur rabaaniyo waxaa kugu dhacay ma fahmaye ah?
Dhagweyno.
Dhagaweynaa fahmi, dhagaweynaa fahmi.
Garbaashu.
Carab Saalax.
Waa iga baar adad dishiisha lasoo saara adad leedahay dhala dood meesha in nagula ciyaarto halkeeyo qof naaf la oo la qaadan kara xataa nokeen markaa dadkaan oo maqaayadaha iyo biibatada iyo ugeeya ogila wax kale u gala mara daarad kale u gada oo sidaa kuma sida waa nikaane macnaa qof laandheeraha xataa meesha laga saara la doodi karaya nagula sawirna ceeb ba waxaan.
Najiibaa soo qabta, Najiib.
Walaxa kooga Najiibka Najiibaa la qaatay.
Waxa weeye Laakiin adigu nin Daarood oo Hartiya inaad tahay waxa weeye waxa noo caddeeyey awowayaashaayo intay maanta meeshay deganaayeen Aadan Yabaal iyo dhulkii Warsangeli Abgaal la odhan jiray, Warsangeli Harti Abgaal la odhan jiray, intay ka carareen waxa weeye Boosaas isku sii daayeen ee niman Hartiya Warsangeli ay dhaheen waa ina ka cararna, waa ina ka lunnay. Horta nasabayadaadu waa noocaa. Adigu reerkanaad isku xuqayso, reerkanaad isku xuqayso, war adoo martiyaa u timiyo, bal horta adigu noo kaadi Abgaalka saxda ah xalaasha ah, war waxay doonaan hana dhehene, bal aduu horta xagga dambe istaag, aduu hadalba kuma bannaana.
Albidaa ka dhaha marka. Horta hore labada Fiiri, ukaadi, ukaadi, Ukaadi.
Abgaal ma tiide afkay kula hadlaysa waaye. Maxaa ka dhahdaa?
Fiiri. Tage Giligan madaxweyne waay kaana dhuxulow gadaa.
Aduu xalaal.
Waxaa ogaataa maaragta Kuuriyada maaragta labada Kuuriyo magacay wadaagaan, ma fahantaa umaleya? Labada Kuuriyo magacay wadaagaan, haddana isku meel lama dhigi karo.
Oy, hal mar ku soo celi.
Sidee anoo madaxa iyo adoo dhuxul gado aa marka ana ii sheegan kartaa ay leedahay? Haddii aan rabto inaan shaqo ku siiyo, dee iska imaawo, booliis iyo waa kaa dhigaya magacaaga dartiis. Haddaan rabto meel aad adiga ku ciilantaa rabtaa inaan kor kuu qaado. War dad dashiishaa ka tahay iska daaya, Warsageligaaba ku xagan dashiishaa ka tahay. Ilaahay kugu dhershay, xataa kumunta ku dhigla xataa ma qabtay kaligaa adoo habaabaa meeshaan joogtaa, cidna kuma taqaano, ceelna kuma qadno, ma fahanti? Waxaa waaye kaba u sidata Daaroodkaas kale ku dhex nooshahay. Waxaa waaye ma maqasha adiga Daarood iyo in lagu daray waa inta lagu daraa kamid tahay adiga iyo Ilaahay kuma darnaaday geri kooba maa la dhahaa iyo qola yaroo kale iyo haasku hadlina. Horta Dhulbahantaa wax yar waa hadli karyaa oo Ilaahay kuma dara isaaqaasaa xoogaa iskala nool iyo waa iska hadli karaa. Ilaahay kuma darnaada Majeertee kala wax la qaataba Ilaahay kuma dar iyo Ogaadeen. Inta kale waa in yaroo lagu daray, in yaroo lagu daraa taminta markii sokorta iyo lagu daray la qasabo arag waxa yaroo filfishoo lagu daraa taa. Marka isaga kor noolow dadkaado ha kasoo dhex bixin, waa ku qarsoon tahay, ceeb waaye maad iska daba soco kabaha iska daba sid markay meelaha saariyi arag kaba sida u noqo. Maxaad ka hadashaa? Ilaahay kugu dharshay. Marka dadka aad rabta inaa igu soo reebto dee Warsageliga meeshaa ku nool waa madax maa maqasho macnaha dheef dheef baa igu soo raadin rabtiin, waxba aa idiin hayna male meeshii naga jooga, raalli ahaad colow gaajo mafaad. Marka hooyadaha ku nooshaa mararka qaar Majeerteen aha iyo aa ku dheeshaa geemamka. Ilaahay kugu dar dhashiisha xataa kuma dheeshid. Ilaahay aan kugu dheershay hal maraa geem dheeshay, halkii marna waxaa ku Ilaahay Daarooda waxba ogeynin oo aa gaaday oo Ilaahay kuma dar xaaladda ka warsantaa ku dheeshay Majeerteen ah oo lagu kasiin. Markii lagu ogaado kadibna xagga aad iska fadhiisa dib dambe laguma arkinba. Odayga waxaa la yidhi dad dishiisho geemley ma qabtaa geebtire waa la waayay, wax socdo iyo wax noolaa la waayay, halkaa baa loogu taga miskiinka, ma fahateen? Marka colow gaajo adiga camal ma ahan inaa hadasho. Adiga camal qof laf annaga xataa aan ku dhigi karno aan la googoosan karta ma qabno, wallaahi bilaa ma qabno. Ilaahay kuu dharshay laf aan la googoosan karta ma qabno. Waa inaad hoos fadhiisataa, commentiga bis aad kasoo qortaa. Ilaahay kuma darnaadee hoos inta tagtaad leedahay Daarood guul, Daarood guul kasoo qor, commentiley ka noqo. Ceeb ee nagu tawala inaan la doodno. Hadda halaas aa hadlayo dad badan baa isoo waalaya, ma waalato Cumar jinni maa qabtaa, ma xataa waxaad meesha ka bilaabaysa iyo Qur-aanka. Ninkan aniga waxaan rabaa Najiib oo kale waa la hadli karaa aniga Ogaadeen iyo Ilaahay kuma darnaaday cararna dadka u badan waa iyo Afghanistan. Marka walaal ha igu ceebeynine, qof aan ciidda kala hadli kara ii keen, haddii kale waa iska baxaa garbaash xalaal oo meesha ha igu ceebeynine. Majeerteen iyo dee meesha fadhiyaan dad aan la hadli kara ii keen oo Ilaahay weliga meesha ceeba iga soo gaaraysa iga tag, mana hadlaayo.
Waa yahay, waxa weeye
Waxaa lagu tilmaamay waraabe baktigeena cunaanaa lagu dhahay. Okay, wiilkoodaa loo soo degaa. Marka waxaa lagu tilmaamay shakhsi madhalaysa oo garoonkii oo adi macnaha gabadha uu qabay taas hadda gabadha marwo waay koranka taataabana kama waxaad gudbayne shabeelka waxaa u degtay.
Shabeelka madaxa ka taabateen miyaa Hawiye?
May, walaa kama taaban, haddaa soo qabtee. Marka gabadhii lagu xadgudbay oo qaybteeda jismigeeda loogu xadgudba la dhahay waa garoon lagu tilmaamay.
Ma dhamaysatay? Ma ka soo dhamaatay?
May, kama soo dhammaanay. Marka waxay isku kay qabataa raggaana gabadhay caayeen, raggaana gabdhay caayeene, kuwaana sharaf badan iyo kuwaan sharaf ma laha.
Intay isku qabataa marka shabeelka?
Okay, heesta waa jawaab. Jawaabtan waxaa la siiyey oo ahaa ninkii gabdhaha kusoo xadgudbay. Waxay la micno tahay garoonka gabar baad guursatay, waxna waad ka tari weysay, nin faca aana wax ka taray. Anaa warka dhan ku dhammeeya hadalka halaalaabina.
Wakaa wakaa, ilaah baa ku dhaartay nin.
Okay.
Garbaash xalaal hadal baa hadlo.
Su-aashii weydi wado garbaash.
Okay, marka shabeelka aan dhamaystee, shabeelkow iyo waxaan ku weydiinaa marka haddii ay gabdho ay caayeen oo ninkaana ka sheekeeyey gabadha cambarkeeda oo ku tilmaama meel garoona oo waxbaa laga qaban karin oo hol ah, hadda waa naag marwaa. Marka aniga waxaan u fahmay gabadhan Soomaali iyo waxaa iska dhaleen Yemeni. Fiiri, gabadhan waa gabar Harti abtiyaal ugu yihiin, siiba beesha Majeerteen. Gabadha waxaa loo tubaraacay Majeerteen, gabdhihii dhaleen lagu gafay. Misdhihi karnaa marka?
Okay, ma
Ile Manaal waa gabar Soomaaliyeede.
Horta ma dhamaysatay?
Waa dhamaystay.
Waan kaaga jawaabay. Okay.
May adi su'aashaa ka jawaabin, Najiibaan weydiiyey. Abta shabeelka mudigi galay bo.
Waa yahay horta, waa mahadsan tahay.
Shabeelka mudi galay bo.
Najiib ma weydiinay, nin baa weydiisay.
Maya, Najiibaan weydiiyey.
Ii kaadi anaa u jawaabaya.
Gadaal buu ka jawaaba.
Karbaashow, heesta waxay
Okay, waxaa ku weydiiyey Najiibow, su'aashaa u maqlaysa. Gabadha lagu gafay waa gabar Soomaaliya ee dhaleen niman nin harti, hooyo Hartiya oo haddana kasii ah gabar Majeerteena dhaleen waay, Majeerteena abtiyaal u ah.
Waaye.
Okay, gabadhay Majeerteenka dhaleen way loogu tilmaamay inay tahay garoonka kow?
Waaye, aan kaaga jawaabo de, fursad isii. Garoon nin garoonka Conis gool ku dhalin waayey, gool ka dhalin waayey ma ahan, gool ku dhalin waayey. Garoonka waa meel wax lagu ciyaaray, waana gurigii CK.
Dhegeysta, wax yar idiin sheego.
Ku keenta.
Horta wax yar idiin sheego. Hortii nimankan maalinkii ay soo baxayeen ay walax walax iyo miswool caayayeen, Hawiye ma aheene, maanta may Hawiye naqdeen? Adinka labada su-aasha iiga jawaabaan.
Ee, Hawiye maan aniga haddaan kuleeyaba aniga qaladka anaa ila dhasheene, qalad walbay leeyihiin, anaa meel saaraya.
Okay, shabeelka waa kaaga jawaabaa marka.
Ayaga ilka cas la'yihin, maxay ugu hadlayihin gabarta u caayay oo xillada u ah? Maxay ugu hadlayihin? Aniga waa kamsiiki, waa soo caayay.
Inay gabadha iyagoo beesha
Waxaas waa wax la bedelo la caayay.
Kor ugu qaataan.
Ogaadeen waxaa loogu baahan yahay gabadhaas magteeda inay bixiyaan kow.
Aqligaa loo baahan yahay.
Heblaay, liimahaada na tusmiya liimahaada.
Horta dhegeyso.
Ilka cas waa inuu nafis magti baxshaa Manaal oo la qabo naag xilla ah.
Manaal magteeda waa inay beesha Ogaadeen bixiyaan.
Warnimo ani si wanaagsan ii dhegeysta.
Sugaa dhamaystee Najiib waa dhamaystay.
CK shalay haddana wuu gafay. CK shalay haddana wuu gafay. Wallaahi markii hore wax baan xirinaynay, laakiin waxaa soo
Dhegeyso horta dhamaystee. Abbaani. Beesha Ogaadeen waxaa loogu baahanyaa magta gabadha Manaal inay bixiyaan. Kow, gabadhaas waxay u dhaxdaa nin Daarooda. Labo, Daarood baa dhalay. Haddii ay ahayn xataa qabiiladan kale ay oo yaryarootiga ay Manaal tahay, dee qabiil waxa uma tira. Haddii baasha tolka aa ku weyso, dee dhanka kalena wax waa laga helaa. Haddii abtiyaasheed ay garab istaagi waayaan, kow, waxa waaye godob kale waay. Labo, beesha qabto ee Warsangeli ee Daarood haddii garab istaaga waa qodob kale. Aniga waxaan taaganahay gabadha waa loo gafay oo waxaa loogu gafay garoonka Koonis in lagu tilmaamo qaladay ahayd. Iyako xataa nin Hawiye ah hadduu qabiil xataa lala xifaartamo ceeb ma aha lahayn. Gabadha waxaa qabo ilmo u dhashay nin Daarooda oo Warsangeliya. Marka Daaroodow, nimankii la yidhaha Warsan Ogaadeenow, abwaan waa ku salaama Xasan Kaafi. Labo, inaad magta bixisaan, inaad meel soo istaagtaan, aad dhahdaan: "Niyahow, gabadhaas waa ka qaldoonnay, annagoo siika u tubaraacayno waxaan ilownay inay u dhaxdo nin Daarooda annaga dhalnay naaska nin gabar Hartiya oo Majeerteena ay soo nuugtay." De Majeerteen dad ficil yaqaano waay, ka jawaabi yaqaano waay, looguma jawaabayo taas. Iyakaa gabadhooda u helinayo ama u dhahayo gabadheen waa lagu qaldamay, waana sax, waana ku taageerayn in la caayo. Waxaa soo haray marka beesha qabta, marka beesha qabtay Warsangeli inay meel soo istaagaan, inay dhahaan gabadha annaga noo dhaxda. Hadda fiiri, waxyaalaha laisku dilay ka mid tahay nin reerkiisa la aflagaadeeyey, gabadhiisa loo xadgudbay, bahalkeeda laga sheekeeyey. Dee waxyaalaha laisku dilay ka mid tahay.
Soo qabo, soo qabo.
Abwaanka waa soo qabtay.
Abwaan Xasan Kaafi, soo qabo.
Abwaana soo dhow, abbaanka sameeya oo maleyna.